Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa stuudiyaha koowaad ee Co TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa go-aankii ka soo baxay salaadiinta gobolka Sool, Garaad Kulmiye Garaad Jaamac uu ka keenay halkaasi in nabad isla qaataan Somaliland iyo maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale wufuudda Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya ku sugan magaalada caasimadda waa dalkaasi Jabuuti, iyo wafdi ka socda Somaliland oo halkaasi jooga, xidhiidhada ay Somaliland ku yeelan karaan iyo halkaasi waxaa laga filayo kulanadii u dambeeyey halkaasi ka dhaca. Maxamuud Cabdi Jaamac oo arrimaha siyaasadda geeska iyo Somalilandba ka faalooda ayaana la fadhiya. Maxamed, kusoo dhawo Co TV.
Bismillahi raxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay Co TV iyo dhammaan bahda shaqaalaha ka howlgashaba.
Maxamuud Cabdi Jaamac, waxaan ognahay in shalay toole garaadada ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool ku sugnaa ay ku kulmeen magaalada Laascaano, go-aamay soo saareen. Bal go-aamadaasi maxaa kaaga baxay markaad eegto, waad la socotay saacadii u dambeeyey?
Iliyaasow, sidaynu la soconno, gobolka Sool muddo dheer waxaa ka taagnaa khilaaf gacanka hadal gaadhay oo siyaasadeed, kaasoo ilaa hadda aan xal loo helin. Isku dayo fara badan baa runtii gobolkaasi la damcay in lagu soo dabaalo. Dowladdii hore, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ergooyin ka yimid Soomaaliya ayaabaa iskaga daba qaaday oo damcay inay dhex galaan waqtigii uu dagaalku socday iyo kadibba. Waxay ku dhamaatay arrintaasi guuldaro oo way ka midho dhalin kari waayeen xaaladdii halkaasi ka taagnayd. Muddo kadib dhammaadkii dowladdii hore waxaynu aragnay oo aad dhaqdhaqaaq u sameeyey urur goboleedka IGAD oo damcay in uu ka howlgalo sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, gaar ahaan sidii maxaabiista la isku weydaarsan lahaa, maadaama oo Somalilandna ay maxaabiis hayso, Somalilandna lagaga qabtay dagaalkii Sool maxaabiis fara badan oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidamada iyo saanadii hubka ahaydba. Imika waxa aynu maqlaynaa ama inagu soo dhacay dhawaaqa ah in ergo dhinaca Somaliland ka tagtay oo ka timid Kililka Shanaad ay ku sugan yihiin gobolka Sool, halkaasoo fariinta ay geeyeen ahayd in Somaliland ay u soo dirtay in ay ka ergeyaan xaaladda gobolkaasi ka taagan, nabadna ay ugu baaqeen. Shalay waxaa warbaahinta soo galay markaa kulamo ay yeesheen garaadadaasi, madax dhaqameedka gobolkaasi iyo runtii madaxweynaha ama hogaamiyaha kooxda SSC Khaatumo oo isaguna eenay ka jeediyey hadallo kala duwan eenay kulamadaasi runtii ay yeesheen, gaar ahaana gobolka Sanaag oo kaga hadlayay. Marka aynu eegno, ilaa hadda ma garanayno xukuumadda Somaliland madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ergada u dirtay garaadadaasi qaabka ay ugu direen iyo fariinta ay u dhiibeen. Marka laga yimaado in nabad ay sidaan mooyaane, waxa ay runtii u xambaarisay oo u dhiibtay ilaa hadda xagga xukuumadda Somaliland may caddaynin. Iyaguna waxay sheegeen in ay fariin nabadeed ka sidaan Somaliland. Waxaana la filayaa hilaadii waktigii xil wareejintii madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan ay xilka kula kala wareegayeen in garaad Wilwaal iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdigii ballaadhnaa u yimid Somaliland xil wareejintaasi in ay kulmeen oo fariintaasi loo dhiibay. Sida ka muuqata markaa jawaab celimihii ama fariimihii la isku dhiibay, marka laga yimaado nabadda oo ay soo dhoweeyeen garaadada iyo madax dhaqameedka ee gobolka Sool, haddana waxaa ku lamaanaa fariin muujinaysa arrinta nabadgelyadu in aanay xidhmaynin. Sidoo kale waxay ahayd arrintaasi, garaadadu waxay soo dhoweeyeen fariinta ah baaqa nabadeed ee Somaliland garaadadu ka sideen, laakiinse waxay shuruud ka dhigeen ku xidheen waxa weeyaan in Somaliland aanay ka mid ahayn kana mid noqon doonin. Markaa la isla akhriyo baaqa nabadeed ay ajiibeen ama baaqa nabadeeda loo diray ay ajiibeen iyo go-aanka ah in arrin siyaasadeed ay tahay arrinta Somaliland iyo isku hayaan kooxdaasi Khaatumo, in aanay suurtagal ahayn in laga midho dhalin karo. Oynu ognahay Somaliland inay sheeganayso ay taagan tahay gobolkaasi waa Somaliland, iyaguna ay leeyihiin Somaliland kama mid nihin. Way iska adkaanaysaa. Waxay u muuqataa un wafdiga jooga Sool in ay mari doonaan wadadii.
Madax dhaqameedkii Soomaaliya ka yimid iyo dhaqdhaqaaqii urur goboleedka IGAD ay isku dayeen inay arrintan kusoo afjaraan, inay arrintana uun guuldaradii uun ku dambeyn doonto, maadaama oo dadka reer Somaliland iyo xukuumadda reer Somalilandba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminaya aanay aqbali karaynin ama aanay suurtagal ka ahayn go-aanka garaadadu ay nabadda ku xidheen ee ah in aanay Somaliland ka mid noqon doonin. Waxaynu ognahay muddadii xukuumaddii hore talada haysay Muuse Biixi Cabdi, mucaaridku waxay ahaayeen cidda xukuumadda ku eedeyn jirtay in ay dee gobolkaasi faraha ka saartay, isla markaana waxay ballan qaadeen ilaa iyo imikana ay ballan qaadeen inay gobolkaasi soo celinayaan. Marka waa su-aal iyo runtii dhaabad u taalo xukuumaddan sida ay u furdaamin doonto nabadda ay u dirtay garaadada kilinka shanaad iyo baaqa ay aqbaleen garaadadaas iyo siyaasadda ay ku dee xidheen ee ah inaanay Somaliland ka mid noqon doonin. Waa hal xidhaalo u taala xukuumadda talada haysa haddii la xidhaa.
Waayahay Maxamed, sida garaadku sheegay fariin baa Somaliland ka qaadeen, way u geediyeen. Fariinta ugu weyn ee uu sheegay inay ahaydna nabad, sidoo kale iyaguna ay sheegeen nabad, laakiin iyagu hogaamiyaha Khaatumo iyo dadka deegaanadaasi ku sugan garaadada qaarkood waxay aaminsan yihiin magaalada Ceerigaabo laftarkeeda in laba calan laga taago. Arrimahaasi iyo tanaad sheegaysa inaanay Somaliland marnaba ka mid noqon karin, sidee bay Somaliland nabaddii ay dooneysay iyo dhinacaasi nabaddan ay sheegeen inay rabaan isku keenaya?
Waxay u muuqataa garaadada gobolka Sool Khaatumo dee ka ah qabqablayaasha iyo hogaamiyahoodu in ay dee fariin isku mida oo ah ta siyaasadda ah marka laga yimaado ta nabadda ah oo aan dee guntamaynin haddii shuruudda siyaasaddu ay ku xidhan tahay. Waxay u muuqataa labadooduba inay ka duulayaan inaanay Somaliland ka mid noqon doonin, maadaama oo marka hore halka lagu dagaalamay gobolka Sool un ahayd, mushkiladeediina la xaliyi kari lahaa. Muddadii imika ka dambeysay xil wareejintii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina gobolka Sanaag ay iyana dagaala ka dhaceen oo maamulkaa Khaatumo runtii cidda ugu badan dee dabada ka riixaysa ay ahayd oo Soomaaliya dabada ku haysa, jiritaanka Somalilandna kasoo horjeeda. Waxay uun muujinaysaa garaadada iyo Firdhiyaba in ay sadbursadaan oo ay dee gobolkii Sanaagna ku darsadaan qaybta deegaanka ay ku yihiin oo ay la doonayaan maamul Soomaaliya ay ugu baaqdeen inay u samaynayso uun aanay marnaba ka tanaasuleynin, Somalilandna marnaba aanay ka tanaasuleynin in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ay Somaliland ka mid yihiin. Marka waa arrin furdaaminteedu runtii waqti dheerna qaadan doonto, suurtagalna aan ka hayn labada dhinac, nabadda labada dhinac ku baaqeenna tubax yeelaysa weeyaan oo aan marnaba suurtagal ka ahayn in xal loo helo.
dhinac Dhinac waliba wuxuu haystaa, midi wuxuu haystaa inaanu Somaliland ka mid noqonayn, midna in Somaliland ay ka mid tahay. Marka maxaa nabad looga hadlayaye, garaada la iskugu dirayaaye, waxyaabahan jirin dadka loogu madadaalinaya?
Dee runtii xukuumadda imika talada haysa kasoo jeeda xisbiga Wadani, marka horena mucaaridka ahayd, marka horena xisbi xaakimkii hore ku eedeynayay inay saameyn ku leeyihiin, in ay la safan yihiin ama ay in uun xidhiidho leeyihiin dee qolada Khaatumo iminka ee nabadda ku baaqaysa diidanna Somaliland. Runtii iyo dee waxaa imika socda waxa weeyaan laba arrimood oo aan runtii aan isqabanaynin oo aan iswaafaqaynin. Marka waxay u muuqataa un in nabadda iyo siyaasaddu laba kala maarmaya aanay ahayn. Haddii maanta nabad la qaato, nabaddiina ay ku xidhan tahay jiritaankii Somaliland, waxaan filayaa inaanay xagga Somaliland suurtagal ka noqon doonin arrintaasi. Xagga Khaatumana runtii maadaama ay leeyihiin maamul goboleed baan nahay oo ay dee garantiinka ka haystaan Soomaaliya, iyana sida ay Somaliland uga sii mid noqdaan ay ku adag tahay oo aanay halkaasi kasoo dabcaynin. Nabaddii iyo runtii khilaafaadkii gacanka hadalka ahaa ilaa hadda taagan ee gobolka Sanaag imika weliba u wareegay waxay noqon doonaan laba isku sidkan oo runtii aan kala maarmin, furdaamintooduna aanay adkaan doonto.
Deegaanadan Maxamuud waad sheegayso dadkan dagaalada ka dhexeeya, dowladdu hore waxa u sheegtay in baaq nabadeed ay kusoo qaato, baaqii nabadana waa kuwan ku xidhan inaanay Somaliland ka mid noqonayn. Halkee looga gudbi karaa?
De waxay ku xidhnaan doontaa runtii fariinta ay soo celiyaan ka iman doonta garaadada dee Kililka shanaad ka socday iyo madax dhaqameed kililka shanaad ka socday Somaliland ay ku soo celiyaan, maadaama fariinta markii hore loo dhiibay baaqi nabadeed ahayd, jawaabta loo soo xambaariyeyna iminka ay siyaasadii ku cidantaa, weliba dee masiirkii Somaliland iyo masiirkii maamulkaasiba dee ay saameynayso. Waxay noqon doontaa un runtii falcelinta ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go-aanka uu ka qaato iyo sida uu hawshaasi uga howlgalo iyo jawaabta uu ku celin doono baynu eegi doonaa. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata, maadaama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku dhaartay qarannimada Somaliland inuu difaacayo, ku shaqaynayo, nabadgelyadana runtii uu ka shaqaynayo, sidii labadaasi uu isku dee cunsiin lahaa ama ay dee midhodhal u yeelan lahaayeen isagay ku xidhan tahay. Waxaana filaya waxa weeyaan xaalad adag oo runtii furdaaminteedu ay adag tahay, gobolka oo dhanna runtii mushkiladaasi way ka taagan tahay, oo qolo walbaaba marka ay damacdo in halka ay doonayso loo gooyo way adag tahay sida loo furdaamiya. Cid maanta ku dhex jirto oo gelaysana ilaa hadda ma muuqato, waayo kuwo horoo galayba way ku guuldaraysteen.
Gobolkan ama waxyaabahan la isku hayay maamulka ama garaadada gobolka Sool ay ku doodayaan, Somaliland ma ka tanaasuli kartaa bay kulata?
Somaliland kama tanaasuli karto marka ay noqoto dee qarannimada, laakiin wixii intaa ka sokeeya ee ah in dhibaatooyinkii jiray laga wada hadlo de waa mid macquula, maadaama labada dhinacba khasaarana soo gaadhay, maadaama labada dhinacna maxaabiis iska hayaan, maxaabiistaasina runtii in la furdaamiyo la doonayo, cid walbaana jeceshahay labada dhinac in maxaabiistii lala kala wareega. Waa runtii waa arrin dee la xalin karo ama dee macquula, laakiin marnaba suurtagal noqon mayso Somalilandna inay ka tanaasusho dee in ay qarannimada Somaliland difaacdo oo ay xuduudkii Somaliland territorialkii ay lahayd, oo marka horeba madax ka socota ama madax dhaqameed ka socda ama siyaasiyiin ka socda dee gobolkaasi Sool iyo gobolka Sanaag ay muddig u ahaayeen, oo muddo kadib khilaafaad soo kala dhex galay awgeed uun dee layskugu dhacay, ilaa haddana Somaliland weli ay dee taagan tahay Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Iyaguna iminka ay sii xoojinayaan diidmadii markaa muddada dhexe timid inay Somaliland kaga tashadaan, iyagoo cabashooyin fara badan oo ay ka tirsanayeen Somaliland awgeed dee iyaguna dib le Somaliland waan uga sii goosanay. Waa marka waa laba marxaladood oo runtii aada u adag oo ciddii furdaamin lahayd runtii ilaa hadda aanay muuqan.
Iyagu ma ka tanaasuli karaan go-aankan ay ku dhegan yihiin ee garaadada soo sheegeen ee ah in Ceergaabo laba calan laga taago, in aanay Somaliland ka mid noqonayn oo Somaliland ay wax la qaybsadaan, ma ka tanaasuli karaan?
Waktigii dagaaladu socdeen mucaaridka wadani ahaa ee ay xukuumadda ku dhaliilayeen, waxaa muuqanaysa marka in ay mar walba madax dhaqameedkii wadani taageersanaa, dee weliba ka soo jeeday beesha Cabdiraxmaan, madaxweynaha maanta qaranku, ay sheegayeen. Iminkana weliba aada arkaysa inay saameyn ku leeyihiin diridda ergadan oo la leeyahay iyaga ayaa xidhiidhka sameeyey. Runtii waxaa la filayay in dee ay xal keeni doonaanoo xal markaa ah dhibaatooyinkii dhacay, isla markaana gogol u fidin doonaan inay Somaliland kusoo noqdaan. Marka waxay ku xidhnaan doontaa jawaabta ay soo celiyaan ee ah dee fariintaa lasoo faray ah arrimaha siyaasadda inaan marnaba laga gorgortami karaynin, sida ay u furdaamin doonaan markaa madax dhaqameedkii wadani taageersanaa iyo markaa wadani oo xukuumaddii ku guuleystay, bal sidii arrimaha isku cunsiin doonaan waa arrimo iyadoo u taala, maadaama markii hore xukuumaddii hore jirtay madaxweyne Muuse Bixi lagu dhaliilayay inuu arrimahaasi waxba ka qaban waayey, colaadda isagoo abuurayey. Maanta reality baa hortaagan inay xukuumadda talada haysa iyo taageerayaasheedii ama madax dhaqameed ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan.
Xaaladda gobolka Sool, adi Maxamedow, iyo Sanaag sidee xal looga gaari karaa bay kulata?
Runtii waxaa looga gaari karaa waxa weeyaan Soomaalidu ilaa iyo burburkii Soomaaliya waxaad arkaysaa in ay sii googo'ayaan oo gobollo iyo reero iyo degsiimooyin runtii ay usii googo'ayso. Soomaaliya oo dhanna mushkiladdaasi way ka taagantahay, oo ilaa iyo Soomaaliya maanta markaaynu eegno khilaafaad kuwan oo kale lamida oo maamul goboleedyadii Soomaaliya federaalka loogu sameeyey baa ka taagan. Somalilandna runtii dee qabiilooyin kala duwanna way degan yihiin, gobolana way dee abuuran tahay. Marka gobolada Sool iyo Sanaag runtii maadaama oo ay maanta arkayaan ama ay doonayaan laaca u baxay ee ah in maamul goboleed gaara ay noqon karaan oo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday dabadana ka wado, waxaad moodaa marnaba inaanay fursadda Sidii ay uga madhadhalin lahaayeen mooyane aanay ka tanaasulaynin. Somaliland dhankeedana marnaba ma aqbali doonto faragelin Soomaaliya ay ku hayso xuduudka Somaliland iyo qabiilooyinka Somaliland degan runtii, oo aynu odhan karno dee ilaa iyo 60kii waxaa loo kala qaybsanaa labadaasi nidaam, oo dee Sool iyo Sanaag waxay ka mid ahaayeen dee maxmiyadii xorriyadda ka qaadatay Ingiriiskii, hala kala ahada qabaa'ile, Soomaaliyana dee Talyaaniga ka qaadatay. Marka labadaa maadaama marka hore loo qaybsanaa, Somaliland waxay ku dheganaan doontaa, maadaamay doonaysay ictiraafkii waktigaa ay heshay inay dib ula soo noqoto, inaanay marnaba gorgortan kala geli doonin qabiilooyin ama gobol ka mida Somaliland in ay ka madax banaanaadaan ama in ay aqbalaan faragelin dibadda lagaga soo sameeyo Somaliland in lagu kala jarjaro.
Marka xalka sideed u aragtaa?
De xalka dabcan waxaa loo arkaa uu noqonayaa un ninkii faaniyey lahaa anaa Somaliland dee soo dhammaystiraya, keenaya, ku eedeynaya xukuumaddii hore talada haysay, in maanta uu ka jawaabo oo runtii uu keeno sidii Sool iyo maanta shaqaaqada ka taagan gobolka Sanaag qaybo ka mida runtii uu xalin lahaa.